Warqadahana xaggayga sare oga jeedaan waa xukunkii Bisle intii aan la qaban ka hor maxkamadda gobolka Faafan ay kusoo saartay. Warqadahan waxaa la qoray bishii toddobaad 28-keedii 2018-kii, taariikhda Etoobiya ayay maxkamadda ka soo baxday. Warqadan waxaa ku qoran Bisle qofkii keenay inay madaxiisa saaran tahay lacag dhan cadadkeeda 500,000 oo Etoobiyaan ah. Qofkii keena in lagu abaalgudi doono oo la siin doono oo ay maxkamaddu siin doonto oo uu dambiile yahay. Okay, maanta gacanta ayaa lagu dhigay magaalada Addis Ababana, waa laga qabtay oo wuu xiran yahay ninka. Isagoo aan xirnayn maxkamaddu ay xukunka intaa la eg kusoo saartay. Imagine maxaa lagu samayn karaa isagii oo la qabtay? Bal xukun intee la eg baa ku dhici kara? Bal niyadaada wareeji. Ilaahay ha u sahlay ninka dhalinyarada, xaaladiisu waa culus tahay. Markii aad shaqo kaa weyn oo aadan dhowaan, waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Ninkaa dhalinyarada ah rag baa horta ka waalay, dad aan u furi doonin ayaa u raray, laakiin la oomay furin. Aad baan uga xumahay. Sidoo kale midda soo bixi doonta ee aada ogaan doontaan wuxuu yahay muuqaalkaygana aan hadda anigu ka sheegayo. Bisle kolley waa taqaanaa sirdoonku markay qofka qabtaan, marka u horeysa waxaa laga qaaday waa telefonkiisa. Telefonkiisana waa la baarayaa. Bisle telefonkiisa markii la baaro, anigu nin indheer garadaan ahay, meel fog baa wax ka gartaa. Bisle markii telefonkiisa la baaro waxaa laga heli doonaa rag mas-uuliyiin ah oo maanta dowladda ka mid ah oo Bisle la shaqaynayay, saboodgaraynaya, tigidada u jiray, kolba meel u dirayay, lahaana soocay dowladda ku soco, qalalaasaha iyo abaabulka wad, dagaalka qabiilada reeraha wad ku soco lahaa, arrin fiican baad haysaa, ayaa laga heli doonaa telefonkiisa, lana xidhi doonaa iyaga. Waa rag mas-uuliyiin oo waaweyn oo maanta deegaanka jooga oo la garanaya yaa iyagoo la xiray aad arki doontaan. Arrinka Bislena haddaad aragteen qof mas-uula oo la xiray, qof mas-uula oo la xiray oo magaalada Jigjiga gobolka Faafan jooga, waa arrinka Bisle. Ogaada, anigu cid ii sheegtay male, laakiin waa sii garanaya, wallaahi waa iska garanaya. Waxaa jira boqolaala nin oo saboodgaraynaya Bisle ama la shaqaynaya oo la xidi doono, waadna usoo joogi doontaan. Hadalkayga meel dhigta, waadna arki doontaan. Aadna waa inii salaamaya. Ilaahayna ninka dhalinyarada ha usoo fardaamiyo oo ha kasoo fududeeya xaajadiisu, waa culus tahay.
Ugu dambays, dadyowga ii haysta inaan waxaan ku hadlayo aan iska leehay, waxaan u caddaynayaa fiidiyogaygii 2 bilood ka hor aan soo duubay. Ila daawo, waa kan ninkii Bisle ahaa ee nii sheegay in la soo xidhi doono lana qaban doono, waarankiisuna uu diyaar yahay, uu isaguna waxba ku qaadan waaye. Ila daawo fiidiyogan marka hore.
Musharax xildhibaan baan ahay degmada Garbo, gobolka Nogob. Musharax heer deegaana baan ahay. Waxqabadka aan wax
Xildhibaannimo iska soo sharxo kuleeyahay. Hadda wiig ka hor warqaddii xitaa Adsaba lagaga soo qaban lahaa ayaa la diyaariyey. Ninkan waa dembiile oobiga ay yaallaan dadkii uu dembiga u geystay. Ta kale, waxaa hadda lagu soo oogayaa dembi bulsho kicina, inuu bulsho iska hor keenay. Waxaad arki doontaan isagoo lasoo xidhay, jeelkan lasoo dhigay. Been maynii sheegaayo, keliya waxaa la sugayaa amarkii lagu soo qaban lahaa. Ninkii u digay horta kuma dilin. Ninkan sir aan loogu talagelin inaan la bixiyo ayaan siiyey. Waxaan si toosa ugu sheegay in waarankii lagu soo qaban lahaa uu jaran yahay, Adisababana si toosa looga soo qabanayo, amarna la sugayo. Laakiin qofii ilaa ay wax ku dhacaan wax ma garin. 10 jeer baa loo digay oo lagu dhahay waxaan ka baxa. Ninkan saan wada ognahay wuxuu qandaraas ku soo qaatay oo lagu fangareeyaa inuu dowlad deegaanka ka abuuro qas iyo nabadgelyo darro. Ma u socdo nidaam, ma u socdo nin xildoona, ma ahan nin wax doonaya, laakiin waa nin kusoo gabanaya qabiil, kaasoo doonaya inuu isku dir ka bilaabo dowlad deegaanka, iskuna horgeeyo dadyo wada degan oo shacaba. Ninkan laakiin ugu dambays dowladdu sidii aan doonaynay waxay fahantay shaxdiisii iyo weliba qorshayaashiisii uu la maaganaa amni darre inuu ka abuuro dowlad deegaanka, kaasoo lagu soo fangaraynayey Adsabo, loogu soo la dejiyey, lagu bixinayay kharash walbuu ka qobo, lagu bixinayay shaqaale kastuu dirsado, loona fadhiisiyey inuu qabto keliya qallaasaas. Haddaad u baahantahay fideoyadii aan kaga hadlayay labadii bilood u dambeysay ee ninkaan u sheegayey in uu iskaga baxo waxaan uu ku jiro, in uu jaran yahay waarankiisii, laga yaabo ilaa iminka inuu jaanis haysto, laga yaabo ilaa iminka in amarka intaan la bixin ninkan la siinayo jaanis, laakiin wuxuu ku qaatay malahe, waa uu ka sii daray, waa uu ka sii daray. Ugu dambaysna Way adkaan doontaa ninkan si ay ugu cimro qaataan kuwa ka dambeeyay in waan waan loo helo, laakiin wax noo yaalla annaga ma ah, waxaan wax ka sheegi karana ma ah. Ugu dambaysa waxaan rajaynayaa in sidan oo kale aad iska jirtaan in lagugu duulo adigoon xitaa fikraddaada aynan ahayn, aad ku dhacdo fikrado dad kale ay wataan. I think ninkan waxaan aaminsanahay ninkan inuu fikrado ku dhacay dabino dad kale ay xidheen. Ugu dambays waxaan leeyahay, kuma sii fogaanayo, shaqadan waxaa u taalla ciidamada amniga. Waan salaamaya meel walba joogtaan. Walaalkan Cabdicasiis Sharoflow, mahadsanidin.
Ninkii Bisle ahaa, saad arkaysaan mise warbixinno meelo badan idinka soo gaaraya aad arkaysaan, horta waxaa laga afduubay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Aniga Bisle horta inuu nin doqon u yahay oo caqligiisa aad u yahay oo maangaab u yahay, hadda ka hor mar baan ka hadlay oo waxaan u sheegay oon idhi: "Bislow, adigoonan ogeyn maanta, yacni waxaa weeye in xitaa berrito, yani waxaa weeye haddii xitaa ciidamada ay iska kaa qabsadaan dowlad deegaanka, cid ku soo furan doonto dambe xitaa aysan jirin, mise shakhsiyaad maanta intay iska kaa qabsadaan iskaga kaa dhagaan, cid berrita yacni waxaa weeye muxuu ahaye kuu furi doonin. Waa run hadalkaa isaga eh, yaysan bahasha kuu rarin in aad sharcigaagii weynaa ee weliba Switzerland intaad iska soo dhiibto oo tirahdo waa sharcigaygii, waan iska soo dhiibay, waxaana doonayaa in markaa ayada ah aan waddankayga dib ugu laabto, waddankiina aad ula tagto qas iyo lab, aad tiraahdo waxaan doonayaa in lii xiro, in yani lii jir dilo, in waxaan yani waxaa weeye muxuu ahay maanta dhibaato ani aan geystay gacmahayga aan ku abuurto, in yani lagu waxyeelaan doonayaa." Horta Bislow, caqli xumadaa ku qaaday cunug 2 jir xitaa maanta ma qaadi lahayn. Bisle balaayada marka horeba yani waxaa weeye u geysay inuu iska soo dhiibaa sharcigiisii weynaa ee dalka Switzerland, ee weliba sharciga weynaa ee Europeanku wata ninkaas, oo weliba dhowr sano uu joogay, intaa arti u joogay, inuu iska soo dhiibaa balaayada horta yani waxaa weeye yani ku sababto sababteeda lahayd. Balaayadaasubaa maantana waxaa weeye gacmaha intay ka qabato tiri waxaa weeye niyow kaalay, marna caay, marna waxaa weeye muxuu ahaaye muuqaalo iyo balaayajin yani kasoo faafi dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar ninkaas wuxuu u malaynaya inuu Mustafa Cagjar caynayo, laakiin muusan ogeyn dowlad deegaan yani waxaa weeye maanta la wada degan yahay oo la wada leeyahay inuu gebi ahaanba qalalaasi ka abuurayay. Maanta hadda waxaa weeye dowlad meelay ka jirto cid ogol ma jirto maanta in qalaasa laga kiciyaa. Xasan Sheekh waad aragteen gabadh yareed oo Sacdi Bajaaj iskaaga dhegan yahay. Marka Bisle horta kolley calaa kulli xaal sheekadiisii saad arkaysaan noocadaasay wax ugu dhaceen. Kolley wixii gaari doona Allah og, wixii weliba inta lasii qaaday oo markii la afduubanaya wixii ku dhacay Allah og. Waxaan arkayaa warbixino hoosoo lani qudheed haddeed soo gaaraya oo lahaa reerihiisii hadda reer buu yeeshay ninkii. Markii waxaa weeye lasoo qabtay reer buu yeeshay, laakiin markuu caytamayay reer muusan lahayn, cid qabsataa iyo ma jirin, xitaa reerkiisu ka dhaansanaya mararka qaar Bisle. Marka reerka uu yeeshaa waxaan arkayay wiil meelaha qurbaha joogo muuqaalkiisa iga beexadeerta inaan idinla wadaagaan rabay. Waxaan arkayay lahaa waxaa weeye Bisle arrintiisi waxaan kala xiriirnay hay-adaha sirdoonka ee waxaa weeye muxuu ahaye dalka Etoobiya, weliba waxaan kala xiriirnay caasimadda ee Addis Ababa, yacni see looga afduuban karaa ninka isaga. Xabsigii marka hore la geeyey waa laga soo bixiyey oo xabsi ay dowladda leeyahay hadda la geeyey, waxay noocaas kale aan arkay. Laakiin calaa kulli xaal sheekada oo dhan waxay iskugu soo aruuraysaa waxay tahay Bisle nin dantiisa garta muusan noqonin, wuxuu noqday nin caadaqaato ah, dantiisa oo dhan aan aqoonin dantiisa. Yani waxaa weeye qofkaana garanaynina waa loo garanayaa, waana loo sheegayaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegay afkaartaada waa inuu muhiime. Ninkaa isaga ah arrintiisa see kula muuqataa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel la gaarsiiye.